Safar gaaban oo adduunyo oo uu filayay inuu ku raaxaysto kana soo nabad noqdo baa isugu bedelay geeri xanuun badan oo gilgishay boqortooyada Sacuudiga oo idil dhammaanteed. Wiilkan dhalinyarada ah magaciisu waxa uu ahaa Abi Mirdaac, ayuu caan ku ahaa baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok ayuu si weyn caan uga ahaa oo looga yaqaanay. Abi Mirdaac waxa uu caan ku ahaa jilayskiisa aadka baxa ah, miisaankiisa saa'idka ee aadka u culus, iyo inuu ahaa nin furfuran oo kaftan badan, dalxiis badan, bashaash ah, nin xaraabo miidhan ah, aad loogu qoslo, dadkana aad uga qosliya. Ficilada uu samaynayo, ereyada uu ku hadlayo iyo sida uu dadka u madadaalinayo, u maaweelinayo. Xaqiiqatan Abi Mirdaac muuna filaynin oo dee buugga uguma jirin. Isaga iyo laba dhalinyaro oo saaxiibadii ah ayaa shalayto u baxay safar si ay usoo duubaan muuqaaladii caadiga ahaa oo dadka ugu duubi jiray oo dad ku madadaalin jiray, si ay usoo duubaan. Gaadhiga Toyota ay kaxaysteen hardtopkaas, shil bayna galeen oo bariish dheer ayuu gaadhigu kala dhacay. Abi Mirdaacna halkaas ayuu ku geeriyooday. Geerida Abi Mirdaac, Allah u naxariistay, wiilka caanka ahaa baraha bulshada TikTok caanka ka ahaa ee reer Sacuudi Carabiya, waxay gilgishay guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa ku taamilo qaatay dabcan oo macnaha ku aad u hadal haya oo cashir nololeed ka qaatay waxa weeye jilayaasha iyo dadka caanka ah baraha bulshada. Waxay tusaale u noqotay, inagoo ogba muslimiin ahaan in geeridu ayaan meel jirin, hal sakin gudihii in uu ninka caankii ku dhintay oo uu aakharo ugu arooray oo aakharo ugu dhadhacay. Dabcan waxay noqotay geeri gilgisho boqortooyada Sacuudi Carabiya dhammaanteed. Amiirka magaciisa la yidhaahdo Cabdilcasiis bin Fahad bin Cabdicasiis oo uu dhalay boqorkii hore Sacuudi Carabiya Fahad bin Cabdicasiis ayaa ka tacsiyeeyey oo kafaalo qaado oo macnaha qaatay inuu bixiyo dhammaan deymihii lagu lahaa Abimirdaac. Saasoo kale wuxuu amiirku caankan geeriyooday qoyskiisii iyo waalidkii uga tacsiyeeyey geerida xanuunka badan ee ku timid ninkaas caanka ah. Allah u naxariista Abi Mirdaac. Dhammaan dadka caanka ah baraha bulshada caanka ahna waxaan u baahannahay muslimiin ahaanba in lagu taamilo qaato. Ninkaas caanka ayaa ka baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Allah u naxariisto.